Maalmihii ugu dambeeyay ayaa qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho waxaa ka socday howlgal burburin ah oo uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ka wadeen degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo lagu burburinayay dhismooyinka sida sharci darrada looga dhistay dhulalka danta guud ee caasimadda. Kadib amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose Xamar waxa ay howlgal burburin ah ka fuliyeen qaar ka mid ah wadooyinka dhex mara degmada Yaaqshiid, kaas oo lagu burburinayay dhismooyin si sharci darro ah looga dhistay hareeraha wadooyinka. Waxaana howlgalkan burburinta horkacayay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Mudane Muuse Geese Jimcaale. Howlgalkaasi ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Mudane Muuse Geese Jimcaale.
Waxaa nasiib wanaag ah maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bish sagaalaad in 2020 inaanu ku guuleysano furitaanka waddadan oo soo martay marxalado kala duwan. Waddadan aad arkaysaan waxaanu u nimid inaanu u digno oo ay ka guuraan si aanu uga shaqayno bishii labaad ee sanadkan. Dadweynaha degan ee haddeer laga raray waxay yidhahdeen documents baan haysanaa oo sharci bay noo tahay. Documentskii baanu ka qaadnay, waxaanu marinay hay'adihii hubinta. Hay'adihii hubinta waxay soo caddeeyeen in ay tahay waddo. Markaa kadib haddana waxay u dacwoodeen maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka warbixin ayayna soo weydiisay, waanu siinay warbixintii ayna soo weydiisay jawaabteedii. Waxay samaysay inay ku timaado iyadoo kormeer, guddoomiyaha maxkamadda gobolka uu kormeer ku yimaado. Maxkamadda marka ay guddoomiyaha maxkamadda uu kormeerka ku yimidna wuxuu xaqiiqsaday inay tahay waddo. Kadibna wuxuu ka soo saaray go'aan ah in la fuliyo waddadaas, la banneeyo.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxa uu ugu baaqay dadka shacabka ee ku nool degmada Yaaqshiid in ay ka waantoobaan in si sharci darro ah loo isticmaalo dhulalka danta guud ee ku yaala degmada.
Dadweynaha degan waxaan u sheegaynaa in ay si nabadgelya oo aan dhib ka gaarin waxooda oo aan la khasbin uga guuraan. Haddii ay guuri waayaanna maamulku wuxuu qaadanayaa tilaabada mas'uuliyadeed uu leeyahay. Waxaan aad u jecelnahay dadku haddii lala hadlo inay wax maqlaan oo ay gartaan inaysan qaadicu dariiqiin noqon oo waddada aysan yacni mujtamaca ka dhaxaysa shakhsiyaad si gooni aysan u xiranin. Waxaa yacni rajaynayaa inay arrintaas qaadan doonaan dadweynaha degmada Yaaqshiid.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.